Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo telefishinka caalamiga ee Ariel TV ugu warramaya xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qalalaasaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Badhasaabku waxa uu sheegay in ay adkeeyeen ka maamul gobol ahaan xuduudka mara gobolka Togdheer ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland.
Idinagu og in dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, in waxoogaa rabshadii ay ka jiraan, taasoo sababaysa kolley in ay dee cid maaragtay dee ammaankooda maaragtay u baqdo oo xaggeena usoo talooda ay jiraan, ama ay jiraanba dad maaragtay dee jaaliyad halka degto. Waxaa ka jirta jaaliyad Etoobiya baa ka jirta oo dad baa jooga Itoobiyana. Marka waxa weeyaan in maaragtay aynu ilaalino dadkaas oo la soo dhaweeyo, oo waxa weeyaan inagoo og inaan maaragtay gobolkeena horena aanay uga dhicin in cid wax lagu yeeleeyo, iminkana aynu maaragtay aynu dadkaas maaragtay runtii lana soo dhaweeyo dadka wixii qaxoonti ahee inoo yimaadee maaragtay inoo soo magan galaa, dadka joogana aynu maaragtay si wanaagsan loola macaamilo ayaan intaa ku darayaa. Wax kale oo problemo oo dee jiraana ama jiraan, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xadka oo kale waxaan gelinay aynu la leenahay gobol ahaan, waxaynu gelinay heegan baynu gelinay si maaragtay wixii dee soo tallaabaya ama maaragtay aynu u ogaano.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda amni ee guud ahaanba gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer aada bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ah oo gobolka ka jira guud ahaan ma jiro. Runtii waxyaabo badan oo wax laga qabtay oo booliisku ka howlgaleen oo ay ka mid tahay khamrigii oo hadda hoos u dhacay, aada hoos ugu dhacay. Waxaa kale oo jira arrimihii yaryaraa ee dhallinyarta habeenkii samayn jirtay rabshadaha oo iyaguna aada iyo aada hoos ugu dhacay, oo aan odhan karo dee levelku wuxuu marayaa boqolkii maaha ee 3. Sidaa daraaddeed runtii ammaanka gobolku guud ahaan iyo magaaladuba aada iyo aad buu wanaagsan yahay.
Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay dhalinyaro amniga magaalada khalkhalgeliya habeenkii, kuwaasi oo qalalaase ka sameeya huteelada, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan. Guddoomiye, sida hore looga dhawaajiyey maamulka gobolka Togdheerba in laga mamnuucay gobolka Togdheer huteeladiisa muusiga, arrintaas maxaad kala socotaa?
Kolley dee hoteelada waxaa jira dee xaflado arooso ayaa jira. Sidaan ognahayna dee xafladaha aroosada ee hoteelada lagu qabto meel dee dad isugu yimi, kolley waa laga yaabaa in dee conflict ama maaragtay cid ay ku muranto, laakiin waxa weeyaan waxa ka go-an ciidamada booliiska iyo xukuumaddaba wixii falal amni darro keenaya in laga hortago, noocay doontaba ha noqoto, oo meel kasta oo layskugu imanayo haddii ay keeni karto falal amni darro waan ka hortegaynaa, ama aroos ha noqoto ama xaflado kale oo dadku gaar u qabsanayaan ha noqoto, ama maaragtay ha noqoto meel kale oo dee maaragtay dadku isugu imanayaanoo dadka meesha isugu imanaya ma odhan karna dhammaantood waa rabshad walayaal, laakiin waxaa jira dee dad meelaha ka faa'iidaysanaya meelaha dadku isugu imanayaan, siiba maaragtay dhallinyarada yare koreyda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga ee Ariel, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.